Wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo tartan ku cusub Somaliland kusoo gabagabaysay ciyaaryahano ka tartamaya, iyadoo abaalmarino guddoonsiisay ciyaaryahanadii ka galay kaalmaha hore. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta u qabatay kooxo dhallinyaro ah oo ku tartamayey ciyaarta loo yaqaan chesta oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha chesta ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo ugu horreynba madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka soo sheekeeyey wakhtiyada ay bilaabeen ciyaarahan oo lagu dhiirigelinayo, sida uu sheegay, dhallinyarada Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray inay ciyaartan chesta ay ka mid tahay ciyaaraha fudud ee laga ciyaaro dunida.
Waana ciyaar ka duwan ciyaaraha kale la ciyaaro. Ciyaartan wax kale uguma duwana, waxa laga ciyaaraya maskaxda laga ciyaaraya. Marka sida loo kala fikir fiican yahay, loo kala dadaal badan yahay, loo kala aragti dheer yahay ayaa loo kala xariifsan yahay. Oo waxa ninba ninka uu ka fikir dheer yahay oo kasii mustaqbalka uu ka ogaan karo ama yani uu ka aragti dheer yahay ayaa loo kala xariifsan yahay. Wadamada baa ciyaara. Intii dambe madaxa waxa haystay Ruush baa haysto, Ruushka lagu yaraa dheereeshay, laakiin asalkeedu Islaam bay ahayd, Islaam ahaan bay ahayd.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo guddoomiyaha Olombikada wasaaradda ciyaaraha, Xasan Waraabacde, kuwaasi oo dhammaantood isaga daba maray islamarkaana ka warbixiyey waxyaabaha uga qorshaysan ka wasaarad ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa da'yarta ciyaaraha xiisaysa, islamarkaana ay uga joogsan lahaayeen tahriibta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Tahay waxa weeye Somalilandba shantaa marka la isku daro Somaliland baa wanka u gashay, waana laynagu abaalmariyey, waxaana laynagu dhiirigeliyey in dhalinyarada kor loo qaado ciyaartooda, waxaweye xoogooda la dhiso, halkaa laga sii wado. Tiimkii ka socday Soomaaliya.
Inuu tartan dhowaan, seminaar dhowaan ka dhici doona Norway bisha August, September baan ujeedaa. Waan u sheegay, waxaan doonaya inaan jarjaradeedii marno oo aan taa nafteeda aynaan nasiibin. Dhalinyaradan waa dhiirigelinaynaa, waaba taan u joogno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay intii ciyaartan chesta ay ka socotay magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.